Filimkaas horta wuxuu ahaa dee isbeddelkii loo codeeyey buu ahaa. Isbeddelkii la yidhi isbeddel baa la keenaya ayuu horta ahaa. Waxaa kaluu ahaa horta hees laynoo saaray la yidhahdo wax weyn baa soo socda, weliba lahaa Disembar baa la sugayaa. Horta wixii weynaa la sugayey intaa xalay Teeraa soo bandhigay ayay ahayd.
Waxa la cafiyey ra'iisul wasaareyaal rag ka noqday Muqdisho ayaa la cafiyey oo maanta Hargeysayna la joogaa. Cudurdaar noqon mayso. Fahad buu la galay, maxay ahayd tolay la galay, maxay ahayd tolay sawirro la galay. Raggii xilalka waaweyn ka soo qabtay waddanka ayaa la cafiyey. Laba un aynu kala qaadno. Waxa uu soo bandhigay maanta munaasib may ahayn, weliba lacagtaa uu ku soo bandhigay munaasib may ahayn, laakiin dembiguu galay dee madaxweynaha ka saamaxay, madaxweynuhuna xeerkaa uu oggolaanaya.
Teera laga hadlayo dee Hargeysa waxaa fadhiya Cabdiraxmaan Beyle oo wasiirka maaliyadda noqday oo dhaqaalaha isaga laftiisa dagaal nagala gaya xoogan ayaa maanta fadhiya. Ina Carta Qaalib baa fadhiya, rag badan oo xilal ka waaweyn intuu isagu hayay ka waaweyn qabtay ayaa iyaguna fadhiyo. Dee kuwaas buu la mid.
Waxa ka xun oo anigu aan qabaaba in ninkaasi inuu qaranka la dagaalamay oo uu raggii kale dhan kaga duwanaa oo saaxiibkay Sidiiq oo kale aan kaga duwana waxa weeyaan dee Beyle af iyo aadin meel Somaliland kula dagaalamay ma jirto, laakiin aragtida unbuu dee kaga duwanaa.
Aragti ahaanna ma waan daawoba walaygate laba wasiiroo meel soo taagnaana waan arkay, wasiirka madaxtooyadii, wasiirkii dee maalgashiga Khadar iyo Siciid waan arkay, kowdhi dad soo farfadhiyana waan arkay. Filin aanu dee waxaan u aqaanay aflaantii la daawan jiray dee aanu yaraa ciyaalnimadeedii ayaanu arkay, laakiin weli filinkaa meel alla meel aan ku jiheeyo iyo jaa uu ka socdo ma garanaya alaanka.
Waxaa haddaba iyaduna ayaan darra ah, wasaaraduun kuma koobna, ilaa gobollada instituushinadii dawliga ahaa ayaa ka qayb galay xalay. Innaga halkan maareeyaal qaar joogay iyo qaar dhuumanayey labaduba way jiraan.
Dadka ugu badan ee ku yimi usoo shaqa doontay waxa weeye dadka shanta Soomaali aaminsana maantana ku yimi oo Soomaalinimo aaminsan. Marka waddankan waa waddan yaroo laga riwaayaysanayo. Dadka ugu badan ee joogaana ee xaggan usoo yimiyo filmaanta ka jilaya ee wasiirada iska dhigaya waa dad maalin xaggan yaacaya, maalin xaggan soo yaacaya. Qarannimada waxay ahayd in laga ilaaliyo dadkan oo kale.
Filimkaas horta wuxuu ahaa dee isbeddelkii loo codeeyey buu ahaa. Isbeddelkii la yidhi isbeddel baa la keenaya ayuu horta ahaa. Waxaa kaluu ahaa horta hees laynoo saaray la yidhahdo wax weyn baa soo socda, weliba lahaa Disembar baa la sugayaa. Horta wixii weynaa la sugayey intaa xalay Teeraa soo bandhigay ayay ahayd. Arrinka kale meesha ka soo baxaya waxa weeye bulshadu aad bay uga qaylisay oo markii la soo bandhigayey wiiganba social media waxay haystay ninkan aflagaadadii iyo dacaayaadkii iyo barnaamijyadii qaranjabka ahaa ee uu sameeyey oo ay dadku aad xukuumadda ula hadleen. Waxaa la islaa xukuumaddu dee shacabka ayay arrinkooda dareenkooda ay ka jawaabi doonaan, laakiin halkaa aniga waxaa iga soo baxay shaqadii Teeraawaday muddada uu ka maqnaa dalka inay xisbiga Waddani ka wada socdeen. Marka loo eego dee qaabka platformka loo sameeyey, sida xukuumaddu u garab istaagtay, sida loogu fudeediyey, sida wasaaradaha dowladda loogu maaragtaanay loogu qasbay inay ka qayb galaan. Waxaa haddaba iyaduna ayaan darra ah, wasaaraduun kuma koobna, ilaa gobollada instituushinadii dawliga ahaa ayaa ka qayb galay xalay. Innaga halkan maareeyaal qaar joogay iyo qaar dhuumanayey labaduba way jiraan. Markeedaynu ka hadli doonnaa insha Allah.
Dadku waxay si aada u faalleynayey inuu ka dhex shaqeeyo mid ka mid a laamihii ugu tunka waaweynaa ee hay'adda sirdoonka NISA, inuu nin ka soo shaqeeyey uu haddana qaranka ka shaqeeyo Jamhuuriyadda Somaliland, maadaamay laba dowladood kala nahay. Bal saameyn intee leeg bay ku keeni karaysaa baa la odhan karaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland?
Dee horta wuxuu waa tii isu furantay arrinkii maalintii dhood ka hadlayey mujaahidkii Cabdilaahi Darwal ayuunbaa dee dhaba ayuu yidhi shirka hore waxaa inoogu jiraa kuwii 30-ka sane Xamar fadhiyey. Markaa way isu furantay. Teeraaba baynu garanaa, 200 oo teeraan la garanayn ayaa meesha gudaha ku jira. Dee waa dhantay.
Raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal allahu alay wasalam. Su-aashaad weydiisay labaynu kala qaadaynaa.
Horta anugu ma arag invitation cardska inay shaambadii qaranku ku taallo. Taa ma arag, waayo dee qaranku muu soo bandhigayne, shakhsi reer Somaliland ah ayaabaa soo bandhigi karaya. Dabciga bini'aadanka ayay ka mid tahay in dembi la galaa, oo ma odhanayno qofkaasi dembi buu galay, muxuu dembigu galay lama odhanayo, waa la dembaabayaa. Laakiin dembigii uu galay qofkii ma ka toobad keenay, ciddii uu dembiga ka galayna ma saamaxday unbaa meesha taallo. Waxaa jira dad badan oo qarankan dembiye ka galay oo Somaliland dib ugu soo noqday oo la saamaxay. Haddii uu saamaxad soo dalbaday oo uu madaxweynihii qaranku saamaxay, waddankiisi wuu iman karaa, waanu ka shaqaysan kartaa, taa dhibi kuma jirto. Laakiin hal qodob ayuunbaan anugu xusi lahaa. Marxaladda maanta aynu taagannahay, inankaasi filimkaa uu soo bandhigay, qiimaha uu yidhi waa ku daawanaysaan oo waa lagu gelayaa, sabanka maantaynu ku jirna munaasib kuma ahayn. Sabankan maanta ku jirto munaasib kuma ahayn, wax la aqbali karayna maaha, iyadoo abaara jiraan, dadkeena iska baahan yahay, in $250 baa lagu gelayaa filim la yidhaahdo, damiirka nool baan ayaan saamaxayn. Laakiin in la saamaxo, dembigu ka galay laga saamaxo, dadka horu kala mid yihiin, xeerkan uu tilmaamaya, madaxweynahana awood leh, cid alaale cid u diidaysa ma jirto. Laakiin labada qodob aynu kala qaadno: waxaanuu soo bandhigay lacagta lagu gelayay iyo shakhsiyadiisa wuxuu dembi qaranka ka galay. Qaranka wuu saamaxay, madaxweynihii waddanka uu sameeyey uu saamaxay, isagoo muwaadin waddanka ka shaqaysanaya. Laakiin madaxtooyadu may ahayn inay dhiiri geliso tigidh film lacagta intaa leeg lagu galay, may ahayn inay dhiirigeliso. Aad baanan uga xumahay, laakiin waa haddii la saamaxay, dadkii la saamaxay horuu la mid yahay. Xeerkan wuxuu tilmaamayaa in muwaadinku uu madaxweynuhu dee muwaadiniinta dunuubta gasha, wixii aan xuquuq bilaadan la tacalluqaynin, wixii aan xuquuq bilaadan la tacalluqaynin, madaxweynuhu waa saamixi karaa. Marka labada qodob aynu kala qaadno wariyade. Waxa la cafiyey ra'iisul wasaareyaal rag ka noqday Muqdisho ayaa la cafiyey oo maanta Hargeysayna la joogaa. Cudurdaar noqon mayso. Fahad buu la galay, maxay ahayd tolay, la galay, maxay ahayd tolay, sawirro la galay. Raggii xilalka waaweyn ka soo qabtay waddanka ayaa la cafiyey. Laba un aynu kala qaadno. Waxa uu soo bandhigay maanta munaasib may ahayn, weliba lacagtaa uu ku soo bandhigay munaasib may ahayn, laakiin dembiguu galay dee madaxweynaha ka saamaxay, madaxweynuhuna xeerkaa uu ogolaanaya. Markaa labadaa qodob dee kala saara: inuu dembi qaranka ka galay oo dembigii uu galay laga saamaxay, isaguna uu raaligelin bixiyey, iyo waxaan uu soo bandhigay lacagtan uu ku soo bandhigay inay khalad tahay.
Tan markii hore iyo imika waa isku aragti maan ka qabayo. Dee waxa weeyaan dalku xeerar iyo shuruuc buu leeyahay. Qofka bini'aadankaana hadduu qaranka ku qaldamo iyo hadduu qof ku qaldamaba, hadduu qaranka ku qaldamona dee cid baa mas'uuliyadda cafiskeeda iyo hawsheeda leh. Hadduu qof ku qaldamona dee qof ku qaldamay baa dacweeye oo la tagay garsoorka. Taasi waa ta guuda shakhsiga. Documentary-ga la sameeyey waxaan arkayay inuu yahay documentary muhiim u ah Somaliland in dunida laga iibgeeyo. Ayaan markii horena anu sax u arkayey, iminkana aan sax u arkaa.
Waxaa jiray shacabweynaha kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland sawirro ay soo bandhigayeen oo ka mid ahaa inuu Cabdirasaaq Teera ka qayb qaatay dowladdii la odhan jiray Nabad iyo Nolol, walow kaana ay soo bandhigayeen kaadharkii hay'adda NISA ee sirdoonka Soomaaliya. Bal arrimaha noocaasa maxaa ka jira?
Ninka la yidhahdo Cabdisaaq Teera dee wuxuu ka mid ahaa NISA iyo NISA ma garan kara, laakiin dee dowladda Soomaaliya dee ka mid ahaa uu shaqo tegay oo inagana dagaal badan buu inala galay macnaha. Laakiin marka Teera laga hadlayo, dee Hargeysa waxaa fadhiya Cabdiraxmaan Beyle oo wasiirka maaliyadda noqday oo dhaqaalaha isaga laftiisa dagaal nagala galay xoogan ayaa maanta fadhiya. Ina Carte Qaalib baa fadhiya. Rag badan oo xilal ka waaweyn intuu isagu hayay ka waaweyn qabtay ayaa iyaguna fadhiyo, dee kuwaas buu la mid yahay.
Arrintaa laba arrimoo kala qaadaya. Mid waa documentary-ga, midna waxa weeyaan cidda barnaamijkaa soo gudbinaysa. Marka horta documentary-ga inkastoo aana daawan, laakiin de waa documentary history ka sheekeynaya taariikhda Somaliland iyo aasaartii qadiimiga ahayd. Marka documentary-gu sidiisa wuu ceeb laayahay, waa documentary ceebla oo Somaliland iyo taariikhdeeda iyo waxaa ka sheekeynaya. Insha Allah waxaanu ka faalan doonaa markaanu si fiican daawano. Raggii dee lacagta ku daawaday ma ka warrami kara saaka. Arrinta ninka shakhsiga soo gudbinaya haddaan u imaado, anigu waxaan aaminsanahay qofka qarannimada Somaliland meel kaga dhaca ama la dagaalama, af iyo adin iyo gacan meel kaga dagaalama, aragtida bini'aadamka way isbedeli kartaa.
Laakiin isagu aragtida waxaa u dheerayd inuu la dagaalamay oo adduunka la dagaalamay oo afka la dagaalamay oo maalka la dagaalamay. Marka anigu waxaan lahaa isaga oo kale qofka damiir ahaan markay waxaasoo kale samayso, xataa inaad waddanka waqti ka maqnaato oo dhugmatiri waan soo bandhigaya waxaa intuu iskaba daayo, dee inuu yaro dhuuntaabay ahayd. Fikirkaasaan qabaa, iminkana aan ka qabaa, marka horena aan ka qabay.
Sidee bay u suurta gashay in mid ka mid a ka soo qayb galay laamaha sirdoonka ee ahaa dee ubucdii dalka wakhtigaa Soomaaliya inuu sarkaal ka soo qayb galay haddana yidhaaha maanta Somaliland ka dhex shaqeeyo uu filmaan ku soo bandhiga? Sidee bay aragtida noocaasi ay adiga kula muuqataa?
Horta niyow Salmaanow, aday kuu koobantahay dee inuu ninkaasi sirdoon ahaa. Aniga afkayga dee maaho meel aan ku caddeeyo ma garanayo, laakiin afkaaga laga hayaa.
Bulshadu waxay soo bandhigaysay dhikaadhadii uu kaga tirsanaa, isagoo ay laba soo bandhigba sawirkii uu kula jiray agaasimaha hay'addii wakhtigaa haystay ee NISA.
Agaasimaha hay'adda NISA horta waxa weeyaan hay'addu waa hay'addii madax bannaan, waa hay'adaha qaranka oo kale la mid tahay, hay'adda sirdoonka Somaliland oo kale oo dee taliyaheeda waad arki kartaa oo sawir waad la geli kartaa. Ninka anigu anaan difaacaynin, ninkaasi hadduu sirdoon ahaana dee Somaliland baa dee kala xisaabtamayso, hay'ada sirdoon baynu leenahay oo sida siyaasiyiinta kale loo cafiyo waa loo cafiyi karaa hadduu khaldamaba. Laakiin waxa ka xun oo anigu aan qabaaba in ninkaasi inuu qaranka la dagaalamay oo uu raggii kale dhan kaga duwanaa oo saaxiibkay Sidiiq oo kale aan kaga duwanaa waxa weeyaan dee Beyle af iyo aadin meel Somaliland kula dagaalamay ma jirto, laakiin aragtida unbuu dee kaga duwanaa. Waxaa jiray rag dee iyagoo aqal jooga Somaliland fikirkeeda aan aaminsanayn, laakiin se dee u doodi jirayba. Ninkan inuu u doodayo wax buyna yeelay. Ciidankii qaranka maanta ilaalinaya meelaha ku ilaalinaya waa ciidankii qaranka uu shalay caayay. Marka anigu waxaan aaminsanahay fikraddii ama kor aan aaminsanay iminkana aan aaminsanayo ah ninkaasi qaranka la dagaalamay in wixii sharci ugu yaalla qaranka in la mariyo.
Filinkaas dee anigu qadiyadda Somaliland inuu dadka ka iibinayo baan u arkayey, waana arrin fiican oo maqaamkeeda leh. Waxa weeye waa nin dadaalo dalkiisa horumarinaya baan anu ninkaa u arkaa. Wix hore dhacay oo baastiyana dee in waxa weeyaan dadku ay sii daba socdaan ma fiicna. Qofku waxaanu gacanta ku hayo ayaa waxay ka dhigan tahay inuu lexjeclo waddanka ka leeyahay. Marka taasaa muujinaysa ninkaasi inuu waddankiisa lexjeclo badan ka leeyahay. Anuu xaggaas baan saas baan u arkaa.
Waxaa jiray dadyagu inay shakhsiyaad mid ka mid a shakhsiyaadadii filimka hogaaminayay aad uga faalloonayeen, aragtiyo kala duwanna ay ka bixinayeen. Cabdirasaaq Teera wuxuu ka mid ahaa, wuxuu sawiran la soo galay agaasimihii wakhtigaa ee hay'adda NISA ee sirdoonka Soomaaliya. Inukan laba dal oo kala duwan aynu kala nahay, inuu mid ka mid a shakhsiyaad la soo qaybtaa sawiran la soo galay ama la soo shaqeeyey inuu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka shaqeeya, sidee bay adiga kula muuqataa?
Wallaahi waa taas, waa inkastay issue kala tahay oo waxa weeyaan mas'uuliyiinta qaranka ugu sarreysa ay u taallo, haddana anigu waxaan u arkaa un dee isaga laftirkiisu dee waxa weeyaan dee waa nin wariyaayo madax bannaan, meeshuu doonana wuu mari karaa, halkuu doonana uu tegi, dalkuu doonana uu ka degi karaa. Dadkuna oo kulmaanoo dee waxa weeyaan, laakiin maadaama uu aaminsan yahay mabda uu aaminsan yahay inay Somaliland tahay in lagu ixtiraamaa bay ahayd. Inuu saas maan u arkaa ninkaas inuu Somalilander yahay, qadiyadeediina maanta waa kaa ka shaqaynaya, iibinaya. Waxaan u arkaya un dee in saacadda dalka oo isaga laftirkiisu ka xanaaqay dalkiisii oo layidhi dee ma iman kartid ama waxa weeyaan looba diiday. Marka taas maan u arkayo. Qofkuna dee waxa weeyaan dee waa bini'aadan, waa kii isaguba qirtee sheegay yaa waxa weeyaan raaligelintaana dee waxay dadku inay ku qancaan weeyaan.
Filinkaa horta anuu dhegtuun baan ka maqlayay, aragti ahaanna ma waan daawanba oo laygate. Laba wasiiroo meel soo taagnaana waan arkayey, wasiirka madaxtooyadii, wasiirkii dee maalgashiga Khadar iyo Siciid waan arkayey, kowdhii dad soo farfadhiyana waan arkayey. Filin aanu dee waxaan u aqaanay aflaantii la daawan jiray dee aanu yaraa ciyaalnimadeedii ayaanu arkay, laakiin weli filinkaa meel alla meel aan ku jiheeyo iyo si iyo jaa uu ka socdo ma garanaya alaanka. Iminka kaliya ag fadhiya ama weydiin waxaan lahaa waar filinkii xalay la daawanayey yaa la daawaday, dadku sidee filinkii bal iga sheekay baan ku lahaa. Horta ninkani dembi buu qaranka ka galay, hase ahaatee wasiirka madaxtooyadu xalay wuxuu lahaa dee waan dowladdu cafis soo weydiistay markii ay bilaabatay, xukuumaddu la kowsaday oo cafiska soo weydiistay. Somaliland dad badan oo ka tallaabay oo dee cidda shisheeyaha ee cadowgaynu waa Somaliland kuwa u tallaabay way jiraan. Rag badan oo waraaqa la siiyo madaxweynuhu cafiyeyna way jiraan oo dee iminka bay nala joogaan, oo qaarkood iminka waddanka wasiira dib uga noqdeen.
Horta qofku waa dambaabi karaa, cafiskana waa la siin karaa, laakiin dhugmatariga nimanka la soo bandhigayey lacagta horta laguma qiimeeyo. Lacagta qofku wuxuu soo dhigto weeye. Qaar $15, qaar $20, qaar $25 lagu daawanaya way jireen. Taasi waa wax qofka ka soo go'o isagiyo dee filinkiisa ay khusaysaa. Laakiin horta waxaan ku leeyahay Xoogsada Media aan filinka fahanno horta.
Bismillahi raxmaani raxiim. Aragti ahaan filinkaas waxaan u arkaa sida in badan ay dadku u faalaynayeen, ninkii filinka sameeyeyna uu faalaynayey. Filinka wuxuu ka turjumayaa nabadda, xasiloonida iyo wanaagga Somaliland. Marka qof waloo nabadda iyo xasiloonida iyo horumarka Somaliland ama filin ha ka sameeyo ama documentary ha ka sameeyo, waanu soo dhaweynayna. Filinkaasna waxaan u arkaa filin wanaagsan oo amniga, qadiyadda iyo xasiloonida Somaliland iib geynaya. Marka anagu waan soo dhaweynaa, ka aragti ahaan, shakhsi ahaan waan soo dhaweynaa.
Wallaahi haddii arrinkii xalay toole filimkii aan ku noqono oo filimkii aanu ka waranno, anu waxaan qabaa inuu filimkaasi dee barnaamijkii marka horeba ictiraafka uu naga sii fogeynayo, maadaama dee waxaan xalay dhacay adduunka kama dhaco. Wadamada ictiraaf raadinta samaynayaana dee inta badan waxay iska ilaaliyaan inay ka digtoonaadaan dadka platformkoodu dee leeyahay dhaawacyada iyo dhibaatooyinka. Marka ninkaasi soo bandhigaya filimka, inkastoo mid labaad ku sidkanaa jiray, laakiin Tera wuxuu ahaa nin ku shaambadaysan, isagoo dowladda Soomaaliya iyo saraakiisha ugu sarreeya sirdoonkada kulamo iyo safaro kula jiray dowladdii hore Farmaajo madaxweynaha ka ahaa, isagoo la kulmaya oo xukunkii nabad iyo nolol qayb ka ahaa. Marka haddii maanta anigaba aan laga dhigo wasiir arrimo dibadeed oo dunida israado bal miisaska fadhiiso, Teera iyo kuwo lamida baa lay odhanayaa dee waddankan yare aad ka tirsan tahay dadka ugu badan ee ku yimi usoo shaqa doontay waxa weeye dadka shaltoo Soomaali aaminsana maantana ku yimi oo Soomaalinimada aaminsan. Marka waddankan waa waddan yaroo laga riwaayaysanayo, dadka ugu badan ee joogaana ee xaggan usoo yimiyo filmaanta ka jilaya ee wasiirada iska dhigaya de waa dad maalin xaggan yaacaya, maalin xaggan soo yaacaya. Qarannimadu waxay ahayd in laga ilaaliyo dadkan oo kale.
Waxaa ka mid ahayd oo ka dhex muuqanaysay istiikaradii amba waxaa leeyahay tigidhadii lagu gelayay inay ku dhex taallay loogadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo loogo kale. Bal ka waran, ma la odhan karaa dowladdu iyadaa taageeraysay filmaanta noocan oo kale ah?
New inkastoo Khadar xalay talaafkiisa ka lahaa anagu wax saboorto aan siinay ma jirto oo waxba ma bixin, haddana xidhiidhyuhu lahaa waxbaanu bixinay oo dowladda qayb naga ahayd, haddana ay kaadharkii ku yaaleen. Ishorta ismaandhaaf weyn baa jiray in dowladdu ka cararaysay in Teera qayb ka yahay filimka ee dowladdu qayb ka tahay ka cararaysay, haddana ay ku shaambadaysnayd oo xidhiidhyaha haddana uu sheegayey ina kale wax la idhaahdo uu sheegayey in dee aanay dowladdu taageero siisay. Ismaandhaaf weyn baa qaybta filimka nimanka filimka jilayay iyo dowladdu jiray. Marka ninkan Teera may ahayn haddii xataa la cafiye may ahayn inuu soo dhex galo nidaamka dowladda. Sidoo kale dee Cabdiqaadir Iile iyo Khadar oo ahaa nimankii madaxtooyada ugu dhawaayay madaxweynaha ku labaa ahaa in xalatoo filimka ka qayb galaan, wallaahi waxay ahayd mid arrinkiinii ictiraafka aad u fogeyna soo laalaysa. Adduunkuna filmaantii u daawanaya, wuxuu dee filimka yar ma eegaya, wuxuu eegaya dadka. Khadar marka la arko wasiirkii madaxtooyada, marka la arko xoghayihii madaxweynaha oo filim yar ka qayb gelaya oo ninka bandhigaya ahaa dee nin shalayna caayay waxaan qaranka lagu sheegaya maaragtay qarannimada Somaliland leeyahay oo qarannimadan iyo weliba gobol maqan yahay, in xalkii la baadi doonaabay, in Laascaanood lasoo dabaalaabay, in qarannimada la weyneeyaabay, dadka platformka qarankan dee shaarka u ah la eegaya muraayadiisana mar walba tifiyada kasoo muuqanayana in la ilaaliyaabay sumcaddooda. Anigoo kale waa in lai dhiibaabay ahayd dee nidaamka ictiraaf raadinta. Laakiin shalay qof ka yimi Xamar in maanta arrin qarannimo ka sheekeeyo horta ceeb bay ahayd. Arrinkaana Khadar uu ku degdegay, Cabdiqaadir Iidle laftigiisu dee nidaamkii qarannimada uu dhaawacay. Madaxweyne Cabdiraxmaan waxaan rajaynayaa in dee arrinkaa uu kala tashan doono Cabdiqaadir Iidle iyo Khadar, arrinkaana dib looga noqon doono, raaligelinna shacabkii ka bixin doonaan Cabdiqaadir Iidle iyo Khadar, maadaama qarankii xalatole ay ku khaldameen. Waxaana ma yahayn Cabdirasaaq Teere wuxuus lahaa dhibaatooyinkii qaranka u geysatay filimkan yar iskaga dambabas, laakiin ma dambabasisa Cabdirasaaq Teera. 5-tii milyan oo ku gafay waxay ahayd inaynu cafiyaan, inaan anigu cafiyey, inaad adigu cafiday, inay ummadda wada cafideen, laakiin filim yar cafis kama noqonayo. Teeraan waxaan leeyahay markaa xigta qaranka sumcad xumada kala tag. Madaxweynahan waxaan leeyahay golahaaga wasiirada iyo xoghayahaaga gaarka ka ilaasho dadka sumcadda qaranka dhaawacaya, adiguna ha magacaabin madaxweyne wasiirada noocaas oo kale ah oo naga ilaali dowladnimada iyo qarannimada. Dadkii ku aaminsanaa baan ahay, dadka madaxweyne ku taageersan baan ahay, dadka siyaasadaada la dhacsan baan ahay. Ictiraafka iyo insha Allah intaad xaqanku haysana wuu inoo imanaya, laakiin siduu ku imanaya sidan maahe. Miisaskii waaweynaaye dunida aynu gorgortanno, aynu ka hadalno, mabda'eenna ku istaagno, laakiin dadkayna dhaawacaya wasiiradaadana ka ilaali, xoghayaashaadana ka ilaali, shacabkana ka ilaali. Aad ba mahadsan tahay.